Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xogeyaha guud ee xisbiga UCID, madaxda xisbiyada qaranka, dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka, diinta, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaan si gaara u salaamo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga ee halkan inoogu martida ah. Waa munaasabad farxadeed, waxayna munaasabad farxadeed inoo markhaati furaya hooyadii ku hadlaysay magaca waalidka, shucuurteeda iyadoo aynu dareemayno way hadli kari weyde. Marka waxaan marka hore hambalyaynayaa una ducaynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo dafcaddii 32aad, 880 arday oo digriga koowaad qaatay iyo 110 arday oo qaatay digriga labaad. Jaamacadda Golis waa institution ballaadhan imaka oo ka mida institutionka aynu ku faanayno ee waxbarasho. Markii hore waxaa sidii halkan ba laga xusay aan jecelay inaynu u ducayno Doctor Saciid, guddoomiyaha jaamacadaha Golis, oon maanta inala joogin, Ilaahay caafimaad ha siiyo. 23 sano ka hor, 1999kii, waxaan hoteelka Hargeysa Club kula kulmay Doctor Saciid oo Canada ka yimi. Anna waa markii ugu horreysaa kusoo noqdo waddanka. Markaas Doctor Saciid hamigiisu wuxuu ahaa inuu waxbarashada Somaliland wax ka qabto. Markaa wuxuu ku tala jiray inuu meel magaalada ka baxsan Hargeysa school boardina ka dhiso. Hase yeeshee hankii dee wuu ballaadhiyey, jaamacaddu aasaasay. Maanta 32 dafcadood baa ka qalin jebiyey. Sidaa la sheegay, ardaydaasi maanta wax badan bay dalka ku soo kordhinayaan, facultiyo fara badanna waa ka baxdeen. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa, Doctor Gaas, oonu isku iskuul ahaan jirnay, isna si gaaraan u hambalyeynaya. Maadaama ay maalin farxadeed tahay maanta, waxaan jecelahay inaan farxadun la qaybsado ardayda qalin jebisay, waalidiinta iyo macallimiintaba. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.